Bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa soo dhaweeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka oo lagu hirgeliyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyagoona ku ammaanay idaacaddan Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceelafweyn, waayeel, waxgarad.
Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin marka koowaad. Mar labaad waxa weeyaan waa idaacad diimeed oo saacad kasta Qur-aanka Kariimka laga dhegaysanayo. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu runtii aada uga mahad celinaynaa qaranka marka laga yimaado Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo hirgeliyey in idaacadda Qur'aan Alkariim ay maanta si toosa looga dhegaysanayo guud ahaan gobol Somaliland, gaar ahaan haddeer degmada Ceelafweyn loo soo daayey, oo maanta moobil kasta noocu u yahay aada furto iyo idaacad kasta ay si toosa ugu jirto idaacadda Qur-aanka Kariimka ee qaranku leeyahay oo laga dhegaysanayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa lagu jiraa waa bil Ramadaan ka sokow, degmadu waa degmo wacyi badan iyo duruufo badan ay haystaan. Taa darteed baan leenahay way ka qayb qaadanaysaa marka qur-aanka joogtada ah laga dhegaysanayo ama dadkii halkii wax kale ka dhegaysan lahaayeen qur-aankaasi ugu jiro. Waxaan leenahay deganaanshiyaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo horumarkuba diintay ku jirtaa.
Annagoo ah mudanayaasha degmada Ceelafweyn, waxaanu aad iyo aad ugu hambaliyeynaynaa Wasiir Cali Mareexaan oo noo soo daayay idaacadda Qur-aanka ee degmada Ceelafweyn. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadka uu hawada noo soo mariyey. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanu ka codsanaynaa inuu tii weyneedna loogu soo daro ee wararka iyo barnaamijka laga dhegeysto. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad baanu loo dhegeystaa, dadku u dhegeystaa, way fiican tahay, wax badan baa laga faa'iidey.
Waxaanu runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa sii deynta idaacadda Qur-aanka loo soo daayey Somalilandba iyo goboladeeda ama degmada Ceelafweyn. Waxaanu annagu aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aanu wasiirka iyo tiimkiisa la shaqeeyay, aanu wasaaradda warfaafinta aanu runtii ku soo dhaweynaynaa oo aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sii deynta Qur-aanka iyo idaacaddiisa aad iyo aad loogu baahnaa. Weliba doorkan ay ku soo beegantay magaalada Ceelafweyn ay tahay magaalo xaasxaasiya oo u baahan in dhegaheeda ay buuxiyaan Qur-aanka Kariimka ah si ay uga tanaasilaan colaadda iyo riximgoysnimada iyo arxandarrada ay ku jiraan. Aad iyo aad baad wasiir xilli ay leedahay baad soo deysay, aad baanuna kugu mahadnaqaynaa. Wax badan oo shaqooyinahona dee dalka waad ka soo qabatay.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa halkan laga idaacadda Qur-aanka Kariimka, idaacadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta dhaqanka Somaliland Cali. Waxaan leenahay maasha Allah, waxaad hirgelisay degmada Ceelafweyn ka hirgelisay dhegeysigeedii iyo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa idaacadda Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadka Ramadaanta jazaak Allahu khayr baan leenahay.
Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa oo kale sida Qur-aan Kariimka aad noo soo gaarsiisay inaad idaacadda kale ee qaranka ah aadna soo gaarsiiso.
Waxaanu soo dhoweynaynaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee ay hirgelisay wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana wax loo baahnaa, waana wax waa lafdhabarta diinta weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cid kasta oo hawshaa hirgelisay. Annagu weliba haddaanu nahay gobolka Sanaag ama degmada Ceelafweyn, qur-aan waa u baahan nahayba. In badan baanu yar si ahaynoo qur-aanka waa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay hanagu anfaco kii hirgalana. Wasiirka dee hirgelaya wasaaraddana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Aniga Jiif Caaqil Cabdilaahi Cali Xirsi, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa idaacadda kariimka, idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee ay hirgelisay wasaaradda warfaafintu, gaar ahaan wasiirka Cali Mareexaan. Si kaliya niyadaan u soo dhaweynaynaa, gacmo furanna waa kusoo dhaweynaynaa. Dee wasiirka iyo wasaaraddiisana waa u hambalyeenaynaa. Ceelafweyna way u baahan tahay.
Waxaan kaloo halkan hambalya uga diraya oo u mahad celinaynaa soona dhoweynaynaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey degmada Ceelafweyn. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta, Wasiir Cali Mareexaan.
Soo daynta idaacadda Ceelafweyn loo soo daayey oo ahayd wax weyn oo loo baahnaa oo ka dhinaa magaalada. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo ha idin siiyo, waana hagaajiseen. Maanta waxaad moodaa de inay tahay meel magaalo ah ama dhul dee horu marad oo maarata wax laga dhegeysan karaayo ama wax layska war karaayo. Marka waxaan leeyahay jasaa Allah maalo khayr, Allah idin siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Cali Mareexaan oo degmada Ceelafweyn u soo daayay waxa idaacadda Qur-aanka Kariimka, taasi oo timi waqti loo baahnaa, baahi weyna loo qabay. Waxaa aada loogu xasuustaa xukuumaddii Siilaanyo inay aasaastay idaacaddan, weliba ay aasaastay bil Rabadaan, bishii Rabadaan, bishii labadii bisha Ramadaan 1434kii Hijriga, oo ku beegneyd 11kii bishii toddobaad 2013kii. Markaas oo Somaliland idilkeed aada u soo dhaweysay, in yarna ay ka bixi jirtay Somaliland. Laakiin maanta Ilaahi subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqo waxa ah maadaama Ceelafweyn marayso idaacaddii. Aad baad u mahadsantay maalina wasiir.
Waa waxqabad weyn, waa farxad weyn in idaacaddii Qur-aanka Kariimka ay wasaaradda warfaafinta looga furto degmada Ceelafweyn baraaj ka mid ah. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay Wasiir Cali. Runtii waxqabad ka weyni mama jiro, dee Qur-aan laysu keeno waxqabad ka weyni ma jiro. Runtii waa dareemayaa dadkooda meesha dhib baa ka jirtay, waxqabadkii nabadayntii iyo wanaaggii baad ka qayb qaadatay.
Fiditaanka ama soo gaarsiinta lasoo gaarsiiyey magaalada Ceelafweyn idaacadda Qur-aanka Kariimka, isla markaa uu ka howlanaa oo markaa kasoo shaqeeyey Wasiir Cali Mareexaan, aad iyo aad iyo aad baan kuusoo waxaweyaan ka mahadnaqaynaa arrinkaa wanaagsan ee khayriga ah.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka runta waa soo dhaweyneynaa, aadna waa loogu baahan yahay. Ministarka Calina aad buu u shaqeeyey. Idaacadda weyne Raadiyo Hargeysana wasiir noo ballaari. Idaacadda Qur-aankana waa soo dhaweyneynaa.
Anigoo ah Caaqil Abubakar Maxamed Faarax, waan ku soo dhoweynayaa, waxaan soo dhoweynayaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista ee ay hirgelisay wasaaradda warfaafinta.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan oo na soo gaadhsiiyey idaacaddii Qur'aanka Kariimka ah ee degmada Ceelafweyn soo gaadhsiiyey, taasoo aada loogu baahnaa.